Guryo ayaa dab la qabadsiiyey, dukaamo ayaa la dhacay, sidoo kale gawaari badanna waa la gubay kadib markii dibadbax farxadeed uu mar qura isku bedelay mid rabshado wata. Dibadbaxa ayaa yimid kadib markii kooxda PSG ay xalay ku guuleysatay koobka Champions League ee fiinalka 2026, iyadoona rigoorayaal 4-3 uga adkaatay Arsenal. Ciyaartan ayaa sida caadiga ah markii hore waxay ku dhammaatay barbardhac 1-1 waqtiga caadiga ah. Guushaasi kadib magaalada Baariis waxa ay gashay jawi ka duwan midkii hore, iyadoo markii hore jawiga uu noqday mid farxadeed oo ay dadku ay dhigayeen dibadbax, balse markii dambe wuxuu isku bedelay mid rabshado wata, iyadoona dadka dibadbaxayaasha guryo badan ay dab ay qabadsiiyeen. Dukaamo badan ayaa sidoo kale lasoo tabinayaa in la dhacay, halka sidoo kale gawaari fara badan la gubay. Booliiska iyo sidoo kale dadka dibadbaxa ayaa sidoo kale waxaa ka dhex dhashay khilaaf aada u culus, iyadoona booliiska ay adeegsanayeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa sidoo kale booliiska war ka diidaya, taasi oo sababtay in booliiska ay adeegsadaan sunta dadka ka ilmeysiisa. Sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan in boqolaal dadweyne oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo ka mid ahaa dadka dhigaya dibadbaxa, la xiray sababo la xiriira ee rabshadihii ka dhacay magaalada Baariis oo ahaa in guryo la gubay, goobo ganacsi sidoo kale la dhacay, gawaari fara badanna halkaasi lagu gubay, maadaama farxadda lagu ogaa keliya in loo dabaaldego, balse ay isku bedeshay mid rabshado wata. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay xireen dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Baariis, iyagoo ka cabsi qaba in dibadbaxa halkaasi uu kasii ballaarto, islamarkaana rabshaduhu ay sii saa'idaan. Wixii xogay macluumaadda ee kasoo kordhadha muuqaaladeena xiga ayay idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.